Xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo waa 24kii saac ee lasoo dhaafay ay wadeen labada isin ee kasoo kala jeeda gobolada Nugaal iyo Mudug oo loogu kala dab qaadaya xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale siyaasiyiinta Aranjan ayaa meel gabagaba ah maraya. Islaan Bashiir Islaan Cabdulle, isinka guud ee gobolka Mudug qeybta waqooyi ee Puntland, iyo sidoo kale Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ah nabadoonka guud ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay ku baxeen xal u helidda waawaanta, maadaama ay adkaatay tii siyaasiyiinta ay ku hoolanaayeen iyo ganacsatada, maadaama ganacsatada kuwooda waaweynaa ay dib isaga laabteen magaalada, halka siyaasiyiinta ugu cusleed ee magaalada Garowe oo timid xal u helidda xiisada ka taagan magaalada ay iyaguna dib uga laabteen. Waxaana ka mid ahaa ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Islaan Bashiir Islaan Cabdulle oo dhowaanahanba ku sugnaa magaalada islamarkaana si iskiisa u wada waawaanta ayaa waxa uu dadaaladiisa kusoo lamaaniyey islaanka guud ee gobolka Nugaal, Islaan Ciise Islaan Maxamed, kaas oo waxyaabo fara badan u fududeeyey. Waxaana xalay kulan ay la qaateen Siciid Cabdilaahi Deni la sheegay inay isku soo afgarteen in Siciid tanaasulaad uu ka muujiyo dhammaan soo jeedinada ay u keenaan, haddii dhinacyadu ay kusoo ururiyaan aragtiyaha iyo tabashooyinka ay qabaan waa Aranjan iyo dhinaciisa, waxay ayagu xalka u arkaan ay usoo jeedin doonaan labada dhinac, loogana baahan yahay in Siciid Cabdilaahi Deni dhinaciisa uu qaato. Siciid ayaa arrintaasi la qaatay, waxaana ay ergada galabta ka war dooneen dhinaca siyaasiyiinta ururka Aranjan oo ay ugu turon yihiin wasiirkii hore ee maaliyadda Xasan Shire Abgaal, siyaasi Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo xubno kale oo kasoo jeeda deegaanka, kuwaas uu ku jiro wasiirkii hore ee qorsheynta maamulka Puntland. Waxaa la sheegay in isimada ay si weyn ugu soo jeediyeen siyaasiyiinta Aranjan ee ku sugan magaalada Garowe ee dhowaan kula dagaalamay ciidanka Siciid Cabdilaahi Deni in wax kasta ay uga tanaasulaan in mar kale uu magaaladu dagaal ka dhicin iyo in xaalad kasta oo dagaal keeni karta ay ka baaqsadaan, iyaguna ay ku dadaali doonaan ilaa iyo xad wixii suuragal ah in lagu dhammeeyo. Waxa ay sheegeen in Siciid Cabdilaahi Deni ay kusoo qanciyeen dhinaciisa in soo jeedinadooda la aqbalo, ayagana sidaasoo kale ay usoo jeedin doonaan. Laakiin siyaasiyiinta ayaa gar dhigtay, waxaana ay sheegeen in wax ay ku doodayaan ayna ahayn xaq uu Siciid Cabdilaahi Deni leeyahay ama Puntland kale ay leedahay, laakiin ay tahay wax lagu heshiiyey oo lama dhaafaan ah. Waxa ay sheegeen in 8-da January ay tahay xilliga kama dambaysta ah ee Siciid Cabdilaahi Deni ay tahay inuu xil ka wareejiyo, iyo in aan wax kabedel lagu sameyn dastuurka. Haddiiba ay dhacdo in wax kabedel lagu sameeyo, aanan lagu dabaqin xukuumadda hadda mudaxileedkeeda uu ka harsan yahay 5-ta bilood ee Siciid Cabdilaahi Deni uu hogaamiyo. Waxa ay sheegeen inaanay wax intaasi dhaafsiisanayn oo ay diidan yihiin aanay jirin, isla markaana iyaga lagu soo gardarooday dagaalkii ka dhacay dhowaan magaalada Garowe. Sidaasoo kalena ay sheegeen in ilaa iyo hadda la sameynayo dhaqdhaqaaqyo lagu raadinayo in mar kale dagaal uu ka dhaco magaalada, iyada oo handadaadiyo iyo culaysyo kale la saarayo ciidamada hogaamiyo sargaalka lagu magacaabo Jimcaale oo si toosa u hoostaga ururka Aranjan, horena uga mid ahaa ciidanka maamulka Puntland. Xoguhu waxay sheegayaan in siyaasiyiintan ay ismada u sheegeen in wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn aanay aqbali karin, islamarkaana iyaga wax dheeraada aanay raadinin, oo Siciid looga baahan yahay inuu maskaxdiisa soo celiyo kuna soo laabto xeendaabka sharciga ah iyo kii soo jireen ee Puntland siyaasadeeda lagu dhaqi jiray. Isimada ayaa wixii intaasi ka dambeeya la filaya in markay isku ururiyaan dhammaan tabashooyinka ay qabaan dhinacyada in ay ugu dambeyn talooyin u soo jeediyaan, islamarkaana ay soo saaraan qodobo xal u noqonaya xiisada ka taagan magaalada Garowe, loogana baaqsanayo in dagaal kale uu ka dhaco magaalada haddii dhinacyadaba ay u hoggaansamaan. Waxaase walwalka ugu weyn ay tahay sida Siciid Cabdilaahi Deni uu u aqbali karo arrinta ay ku dhegan yihiin ururka Aranjan, maadaama Siciid ballamo hore uu galay uu uga baxay isimada, taasoo keentay in isimo fara badan aanay ku dhiiran ka qaybgalka waawaanta ay hogaaminayaan labada isin, Islaan Bashiir Islaan Cabdulle iyo sidoo kale Islaan Ciise Islaan Maxamed. Wixii kasoo kordha wararkeena kale oo aan halkan ku baahin doono ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.